Haweenka beelaha Garxajis ee gobolka Sanaag oo kulan ballaadhan habeennimadii xalay ku yeeshay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba taageero buuxda u muujiyey shirka Tol Wanaagsan 2 ee beelaha Garxajis dhowaan uga furmay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Waxaana haweenkani halkaasi ku muujiyeen muhiimadda shirkaasi u leeyahay beelaha Garxajis, iyagoona fariimo kala duwan hawada u mariyey madax dhaqameedka, haldoorka iyo mas-uuliyiinta shirkaasi isugu yimi, iyagoona arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bandhigaya hablaha Garxajis oo taageero u ah shirkii Garxajis ee ka furmay buurta Gacan Libaax Sabtidii. Waxaanu cudud la garab taaganahay oo taageero buuxda aanu u muujinaynaa shirka Garxajis weyne ee lagu qabanayo buurta Gacan Libaax. Waxaanu taageersanahay oo aanu ka warsugaynaa insha Allah in qodobo kheyr qaba ay kasoo bixi doonaan iyo tolku inay ku midoobaan. Waxaanu taageeraynaa bilow ilaa dhammaad shirka, annagoo ah hablihii Garxajis bari. Waan taageersanahay baanu leenahay.
Annagoo ah hablihii Garxajis ee gobolka Sanaag, insha Allah bidbilaahi kariim, waxaan rajaynaynaa shirkaasi shirkii Garxajis isku raaco ee ku guulaysto inuu noqdo shirkaasi, oo ay ku midoobaan oo ku walaaloobaan oo meel kasoo wada jeestaan, oo Ilaahay bogooda burcad isu mariyo, oo shirkaasi qodobo wanaagsan uu ka soo baxo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay shirkii ay ku guulaysan lahaayeen uu noqdo.
Waxaan hambalyaynayaa, aada iyo aada u hambalyaynayaa, hambalyo kal iyo laaba shirka ka furmay 23-kii bisha buurta Gacan Libaax ee beelweynta Garxajis ay ku shirayaan, iyagoo ka hadlaya insha Allahu raxmaan arrimahooda kuwa ugu wanaagsan. Shirkaa waanu hambalyaynaynaa number one. Number two, waxaanu sugaynaa qodobada ka soo baxa insha Allahu raxmaan.
Haddii aanu nahay hablaha Garxajis ee gobolka Sanaag, waxaanu la barbar taaganahay taageero mug iyo miisaanbale. Waanu u ducaynaynaa qodobo midho dhala inay ka soo baxaan insha Allah bismillaahi kariim. Beelweynta Garxajis ee shirku uga
Oo ah gabdhihii Garxajis weyne ee gobol Sanaag, halkan waxaanu ka caddaynaynaa xalfadan mug iyo miisaan kale inaanu ku taageerayno shirka ka dhacaya Gacan Libaax, annaga oo maxay talay mug iyo miisaan ah gabdhihii gobol Sanaag. Waxaanu leenahay shir fiican, hambalyaanu leenahay, qodobo fiican oo reerku isku raacaanu ka sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu halkan maxay ahay tooley inta maqan ee meeshuna qaadi maysee maqan iyo inta joogtaba waxaanu leenahay waxaanu ka soxonaa hablihii Garxajis.
Shirka Garxajis ee ka dhacaya maxay ahayd toy buurta Gacan Libaax ayaanu aad iyo aad taageero buuxda u muujinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa shirka inuu noqdo kii reerku isku raaco ee ku waaro ee wax wanaagsan ka soo baxaan. Aad baan u hambalyaynayaa.
Halkan waxaanu ka hambalyaynaynaa shirka Garxajis ee ka furmay Sabtidii Gacan Libaax. Waxaanu leenahay kuwii guulaysta oo israaca oo midooba oo aan kala hadhin, oo waxaan kugu yidhi taladooda meel lagu maro weligoodba waa lagu mari jiray, maantana dad israacay noqda baanu Ilaahay ka rajaynayna.
Galladay Garxajis baan ahay, gobaan ahay, Allay galladay ee geedka ii xahadha xaajadu way godee. Waxaan u ducaynayaa beelahaysu yimi, Ilaahay baaqahooda kii nabadda ugu aqbalo, Rabbigay ha badbaajo meelay ku baaqayaan, Rabbigay cadowgooda uu camiyana ka yeel.
Maanta aniga farxad gaara ayay ii tahay. Waa markii koowaad ee intii aan dee garanayo aan maqlay in maanta beelweynta Garxajis, waa beelweyn aada u ballaadhan, ay shir qabsato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillaahi kariim inuu ka soo baxaan qodobo wanaagsan oo midho dhala.
Waxaan hambalyo u dirayaa beelweynta Garxajis shirka ay ku qabanayaan Muqdisho Hargeysa. Aad baan u taageeraynaa, waxaan leenahay taageero buuxdaan idiin haynaa mar walba. Waxaan ka cuqaashii iyo maxaa leedahay siyaasiyiintii oo maanta kursi ku wada fadhiya oo meel iskugu yimina, aad baan ugu faraxsanahay mar maanta haddii
Shirka Garxajis ee ka dhacaya gobol ee isugu yimaadeen ayaanu taageersanay. Haddaanu gobolka Sanaag gabdhaha aanu nahay, aanu taageeradooda aanu u nimi muujinaynaana.
Ugu jirnaa oo u nahay shirka Garxajis weyne ee ka dhacaya Gacan Libaax. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu hambalyaynaynaa shirka. Waxaanu leenahay kii lagu guulaysto ee lagu faa'iido ee lagu baraaro ee go'aamo wanaagsan ka soo baxaan insha Allah Ilaahay ka dhigo baanu leenahay. Halkan haddaanu nahay gobol Sanaag.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, magaalada Ceerigaabo.